Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan saaxiibada ku xiran bartida YouTube-ka, waxaan idin leeyahay maalin wacan wanaagsan. Haddii tahay markay ugu horeysay aad soo booqatay bartida YouTube-ka, waxaan ka codsanaa inaad subscribe saartid, gambaleelka furatid, like-na saartid, videoga siina share garaysid. Aad u mahadsantihiin. Maanta waxaanu ka hadli doonaa taariikhdii koobneed ee halyeeyadii Xaawo Cismaan Xaawo Taako. Halyeeyada Xaawo Cusmaan Xaawo Taako oo si weyn looga yaqaanay taariikhda halganka iyo gobonimo doonka dalka Soomaaliya. Xaawo Cusmaan Xaawo Taako waxa ay ku dhalatay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Xamarweyne, taariikhdu markay ahayd 1925-kii qiyaas ahaan. Xaawo Taako waxa ay ahayd shakhsiyad aad u ad adag oo geesiyad ah, waxa ayna aad u necbayd gumaystayaasha dalka qabsaday xilligaas. Xaawo Taako oo ahayd qof naafo ah oo lug ka dhutin jirtay, kama aysan reebin lughintiskeeda rabbaaniga ahaa inay ka qayb qaadato halganka xorriyadoonka ahaa, oo waxa ay had iyo jeer ka qayb geli jirtay banaanbaxyada dhagax tuurka ahaa ee lagu dalbanayay in gumaysigu ka baxo wadanka Soomaaliya. Sanadkii 1948-dii Xaawo Cusmaan Xaawo Taako waxa ay ka qayb gashay banaanbixii ugu dambeeyay nolosheeda, kaas oo ay dhagarqabayaashii gumaysiga si naxariis la'aan ah ay u huwiyeen rasaas dadkii rayidka ahaa ee banaanbaxayay. Halkaas ayayna Xaawo Taako ku qudhbaxday ama ku geeriyootay iyadoo duudsan ama saarsan ilmo yar oo ay dhashay. Laga soo bilaabo waqtigaas waxa ay Xaawo Taako ka mudatay shacabka Soomaaliyeed qadarin iyo tixgelin aad u weyn, iyadoo jiilasha kala duwan ee Soomaaliya hadba wax ka akhrista taariikhda halganka nolosha qoyska iyo midka dalkeeda ay u gashay oo ay nafteeda ku weyday. Taliskii militariga ee uu hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre waxa uu Xaawo Taako u dhisay taalo lagu xasuusto, taasoo ku taalo agagaarka Tiyaatarka Qaranka, Golaha Murtida iyo Madadaalada ee Muqdisho. Taaladaasi ayaa la dhisay sanadkii 1970-kii. Sidoo kale degmooyin kala duwan oo dalka, si gaar ah gobolka Banaadir iyo Shabeellada Hoose, ayaa laamaha iyo xaafadaha loogu yeeraa magaca, si la mid ah goob waxbarasho iyo qaybo ka mid ah lacagtii shilin Soomaaliga, taas oo ku tusinaysa in magaceedu noqday mid ku waara taariikhda dahabiga ah ee Soomaaliya iyo quluubta dadka Soomaaliyeed. Waxaa la sheegaa in Xaawo Taako uu dilay nin gumaystihii Talyaaniga la shaqeynayay oo ay dhagxaan kala hortagtay. Halkaas ayaan kusoo koobaynaa taariikhdii koobneed ee Xaawo Cusmaan Xaawo Taako. Fiiro gaar ah: waxaa jira dad ku muransan taariikhda Xaawo Taako. Xaawo Taako waxaa la isku haystaa ilaa iyo hadda waxa ay ahayd halyeeyad Soomaaliya u dagaalami jirtay, halka dadka qaar ay sheegayaan in ay ahayd jaajuus la shaqeyn jirtay dalka Talyaaniga, iyagoo yacni qiil ka dhigayo taalada loo dhisay Talyaaniga, yacni taaladii u dhisay Talyaaniga, in yacni taalada dhisanba uu Talyaaniga u dhisay, dalka Talyaanigana taal ay ugu dhisan tahay, nin Talyaaniga uu qabi jiray. Guud ahaan halka ayaan kusoo afmeeraynaa taariikhdii koobneed ee Xaawo Cusmaan Xaawo Taako. Aragtidaada waxay kula tahay qaybta commentiga nagula wadaag. Aad umahadsan tahay la dhamaadka dana la soo gaartay. Subscribe saar channelkeena YouTube-ka, like saar videoga, siina share garay. Aad umahadsantihiin tan iyo taariikh.